Marwada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Sahre Cabdilaahi Cabsiye ayaa martiqaad casho sharafa ku maamustay haweenweynaha degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Martiqaadkan oo lagu gorfaynayey kaalinta ay haweenku kaga jiraan horumarka dalka iyo siyaasadda. Marwo Canab Cumar Eleeye, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, ayaa tilmaamtay in marwada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay ugu tala gashay martiqaadkan inay ku maamuusto haweenka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo kaalin wax ku oola kaga jira horumarinta qaranka Somaliland.
Munaasibadda waxa ay soo qabanqaabisay oo samaysay Sahra Cabsiye ayaa soo samaysay. Marka waxaan leeyahay horta ka guddoona, iyaduna way idin sharfisay, hawshiiba idinku sharfisay. Anigoo afkeedii ku hadlaaya imika, way sharaf bay idin siisay, anaa u guddoonaya.
Xubno ku hadlayay magaca haweenka degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa ka mahadnaqay casuumadda loo fidiyey, islamarkaana tilmaamay sida ay taageero baaxad leh haweenka iyo dhallinyaradu ugu hayaan xisbiga Kulmiye.
Marwada guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka insha Allah bismillaahi kariim, Sahre Cabdilaahi Cabsiye, aad baan u salaamaya, iyadoo caawa inoo fidisay casho sharaftan, inagu casuutay oo shaqadii wanaagsaneed ee qabateen abaalgud idinka dhigtay. Waxaan doonaynaa inaanu ka guddoonno haddii Ilaahay yidhaaho.
Mahadnaq aanu mahadnaqayno marwada madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, Saare Cabdilaahi Cabsiiye, oo caawa casho sharaftan nagu soo marti qaaday dadkii regionkan Hargeysa.
Hablihii kollay anigu gobonimaan ka socdaayo 26-ka Juun ee guusha badan soo hooyo oo ka mid ahaa, hadday ganacsigayga tahay, hadday gurigayga tahay, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Guushana halkii baynu kasii wadaynaa, waa soo koobayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa marwada caawa xafladdan isku imaadka inoo samaysay, Sahra Cabdilaahi Cabsiiye, oo meesha ka maqan. Waxaan leenahay jasaaka allaahum khayrag. Adigana anigu waxaan halkan gaar u salaamaya, anigoo sideedda degmo iyo haween weynaha xisbiga Kulmiyaba salaamaya, haweenka degmada Ibraahim Koodbuur howlwadeennada ka ahaa, haweenkaa oon odhan karo waa madaalayaal, siday u shaqeeyeen een hagrashada lahayn, een isku eegista lahayn, ee hawshii loo idmaday ee kaadh qaadashada si sharaf leh uga soo baxay.
Martiqaadkiina waanu ka guddoonnay. Marwooyinka sideedda degmo ee Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, marwooyinkeedaan aada u salaamaya, madaalayaasha ah.
Xusbiga Kulmiye dhammaantii waan hambalyaynayaa. Madaxda qaranka ee mustaqbalka aan ka filaynana Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay guuleeyo Muuse iyo ciddii la sharaxanba, Rabbi baan u baryayaa.
Marwadanina casuuntay Saare Cabdilaahi aad iyo aad bay u sharaf iyo mahadba u mudan tahay. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee halkan fadhiya ee aad iyo aad u howlwadeennada ah ayaan aad u salaamaya.
Marka xigta waxaan salaamayaa Marwe Saare oo casuumadan qaaliga ay nagu soo casuumtay caawa, iyadana waa salaamayaa.
Halkan casho sharaftan waxay noo samaysay marwadii mustaqbalka Saare Cabdilaahi Cabsiiye. Waxaan leeyahay waanu kaa guddoonay marwo, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga guddoonay.
Waxaan salaamayaa marwada koowaad ee sharafta leh. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiya ha jiro, ha joogo, dumarkoodu ha jiro, ha joogaan, waa hur qarana, Allaha guuleeya baan leeyahay.
Gurtiya dulku laysku.